Jamaalow, waxaa jirta arrin markaasi si weyn xogaheeda ay usoo ifbaxayaan maalmihii ugu dambeeyey oo ku saabsan in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo siyaasiyiin saameyn ku leh Soomaaliya oo siyaasiyiin waaweyn ah ay si weyn u taageersan yihiin Laftagareen in magaalada Baydhabo uu la wareego ama ugu yaraan degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed gacantiisa ay soo galaan. Waa mahadsan tahay, Jamaalow. Magaalada Baydhabo ee duleedkeeda ciidanka Laftagareen ee ku sugan saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray saanad military oo aad u culus iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo isaga kala yimid deegaan iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah degmada Baydhabo iyo degmada Waajid, Qansax Dheere, Buur Hakaba. Ciidamo fara badan oo Diinsoor ka yimid ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Ceeldoon. Ciidankan marka laga soo tago ee hubkaasi, ciidankan inta badan waa ciidamo cara halkaasi gesay kadib wixii shalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimaalow, shalay Baydhabo waxaa ka dhacay arrin la yaab ku noqotay guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, si gaar ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo intuu ku sugnaa uu xukunka hayay waxa uu la dagaalamay siyaasiyiin ay ciidamo u joogaan magaalada Baydhabo, sida siyaasi Fargeeti oo kale iyo Xasan Eelay oo ciidamo magaalada Baydhabo u joogay. Ciidankii Laftagareen dagaal ay la galeen, kadibna halkaasi lagu laayay. Laakiin ma dhicin wixii shalay Baydhabo ka dhacay. Ciidankii Laftagareen oo la yaqaano oo dhalinyaradii magaalada Baydhabo intooda badan kasoo jeeday ah oo dagaalkii Baydhabo shalay ku dhimatay, waxaa lagu sameeyey wax markaasi ka fog anshaxa dagaalka iyo sidoo kale mid kasta biniaadantinimada iyo qiyamka islaamnimadaba ka fog, in dhalinyaro meedad ah oo la garanayo oo deegaankii kasoo jeeda meedadkooda la jidjido. Waxay noqotay arrin markaasi la yaab ku noqotay. Inta badanna waxa sidaasi sameeyey waxay ahaayeen ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu markaasi si weyn uga carooday weerarkii gaadmada ahaa ee lagu qaaday ee xerooyinka loogala wareegay, inta badan magaalada Baydhabo looga qabsaday. Marka muuqaalada shalay lasoo bandhigay waxaa ka muuqanayay maxaabiista askarta dowladda federaalka marka ay soo qabtaan inay ka duwan tahay marka ciidanka Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed ay soo qabtaan sida ay ula dhaqmayaan. Tallaabadii shalay ciidankaasi lagu jijiiday ee meedadkooda lagu bahdilay waxaa ka dhashay caro weyn. Ciidamo fara badan ayaa gadooday, waxgarad fara badan ayaa ka carooday, waxayna keentay in ciidamo cusub ay gaaraan deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo. Welina laga cabsi qabo ciidamo iyo saraakiil cusub iyo waxgarad kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay gaaraan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar walba oo ciidamo cusub ay gaaraan deegaanka Ceeldoon, hal askari Allah ka dhiga, waxay ka dhigan tahay saameyn sii kordhaysa, dhisaysana moraalka iyo kalsoonida ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Marka laga soo tago ciidamadaasi gaaray duleedka Baydhabo ee sida markaasi qaabka ama ficilka noocaasi ku gaaray, waxaa jira sanad military oo ciidanka Laftagareen soo gaartay. Sanadka military waxay ka timid dhinaca gobolka Gedo, waxaana daba socotaa heshiis iyo wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninka weli ku adkeysanaya ee Laftagareen, iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Cabdimaalow, waxaa jirta arrin markaasi si weyn xogaheeda ay usoo ifbaxayaan maalmihii ugu dambeeyey oo ku saabsan in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo siyaasiyiin saameyn ku leh Soomaaliya oo siyaasiyiin waaweyn ah ay si weyn u taageersan yihiin Laftagareen in magaalada Baydhabo uu la wareego ama ugu yaraan degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed gacantiisa ay soo galaan. Siyaasiyiintan iyo madaxdan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay wadaan abaabul iyo taageero markaasi lagu garab istaagayo Laftagareen, haddii ay noqon lahayd dhaqaale ahaan, haddii ay noqon lahayd saanad military oo markaasi laga taageero, iyo haddii ay noqon lahayd in siyaasad ahaanba loo garab istaago. Waxa ugu weyn ay u taageerayaan in Laftagareen uu gacanta ku dhigo degmooyin Koonfur Galbeed ka tirsanna, waxay doonayaan wadahadallada soo socda ee ay ka qayb galayaan ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo inay miiska la yimaadaan wax cad oo ay ku gorgortamaan oo ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis loogu saaro in Koonfur Galbeed ay ka jiraan laba maamul, qasabna ay tahay labadooda inay soo wada heshiiyaan oo mid ka mid ah markaasi wadahadalka uu kasoo qayb gala ama labadoodaba ay markaasi kasoo qayb galaan. Marka waxaad moodaa Laftagareen in arrintiisa in marba marka ka dambeysa ay sii ballaaranayso, gacmo kalena ay kusoo biirayaan.
Waayahay, maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, haddaba ma ka hortegi karaan qorshayaashaas aad sheegtay inay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, hadday ahaanayeen kuwa kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo hadday ahaanahayeen kuwa kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo golaha mustaqbalka ugu horeeyaan, Suurtagal ma tahay in Sheekh Aadan Madoobe uu ka hortago in degmooyin iyo deegaano hor leh ay la wareegaan garabka Laftagareen, mise sida muuqata markii la eego wixii dhaca shalay waxaa suurtagala in deegaano badan lala wareego?
Cabdimaalow, kama hortegi karaa Aadan Madoobe. Tabar uu maanta ku wajahaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo siyaasiyiinta taageeraya Lafta Gareen ma lahan. Awood uu maanta dadkaa ku wajaha ama uu kaga hortago ma lahan. Weliba waxaa laga cabsi qabaa gobolka Gedo marka laga hadlayo Lafta Gareen, deegaan ahaan marka laga fiirinayo Lafta Gareen waa uu kasoo jeedaa taliya Mahad Shubka. Dadka markaasi abtiga ama aqrabada dhow ay yihiin gobolka Gedo kasoo jeedaan. Gobolka Gedo Lafta Gareen waxa uu ka heli karaa ciidamo aad u fara badan. Waa halka marka hadda ay saraakiisha iyo askarta Lafta Gareen ay baxayaan oo safar ay u socdaan oo Nairobi ay u jeedaan, waa halka ay maraan, waa halka ay soo mareen guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo markii uu ka imaanayay Nairobi, waa halkii uu kasoo degay gobolka Gedo, uu kasoo gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Marka saameynta Lafta Gareen iyo awoodiisa in marba marka ka dambeysa ay sii korodho, waxa markaa sare u qaadaya waxay tahay inuu haysto albaab furan oo mar walba uu ka heli karo taageero nooc walba ay noqoto, haddii ay noqon lahayd mid ciidan iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd mid markaasi hubba. Lafta Gareen gobolka Gedo isaga ayay suuragal tahay in inta uu kasoo dego duleedka magaalada Baydhabana uu soo gaaro. Waxaana la filayaa haddii Lafta Gareen uu ku guuleysto inuu gacanta ku dhigo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed. Weliba waxaa si gaara farta loogu fiiqayaa Buur Hakaba oo ciidankii Etoobiya ay ka baxeen, ciidamadii Danab ee dowladda federaalkana horey uga baxeen, iyo sidoo kale Waajid iyo Qansax Dheere iyo Diinsoor midkood in gacanta uu ku dhigo. Weliba waxaa si weyn loogu badinayaa Buur Hakaba, Waajid iyo Qansax Dheere midkood in gacanta Lafta Gareen ay soo geli karaan. Waxaana taas loo sababeynayaa in taageerada dhinaca hubka ah iyo taageerada ciidan ee uu helaya ee marba marka ka dambeysa sii koraysa ay suuragal tahay in Lafta Gareen ay ka caawiso in degmooyinkaasi uu la wareego. Lafta Gareen hal arrina ka hortaagan in degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed uu gacanta ku dhigo. Hasha arrina waxay tahay degmooyinkan Lafta Gareen uu qorsheynayo in gacanta uu ku dhigo, horay isagoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, Baydhabana ku sugan, doorasho inuu qabtana qabanqaabinayo, dhammaan degmooyinkan waxay ahaayeen kuwii garabkiisa ka baxay. Hadda marka way adag tahay Lafta Gareen in degmooyinkaas si fudud uu kula wareego, laakiin laba arrin ayuu kula wareegi karaa: waa in awood military uu kula wareego iyo in hoggaanka degmooyinkaasi haddii Aadan Madoobe uu isku dayo inuu xilka ka qaado ay ka hor yimaadaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan in Lafta Gareen ay ku biireen, Lafta Gareenna uu sidaasi ku tago degmadaasi oo ciidamadiisa ay halkaasi gaaraan. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in Lafta Gareen uusan dadaal yarayn, islamarkaana ay u muuqato in ugu yaraan uu doonayo in Koonfur Galbeed saameynta hadda uu ku leeyahay mid ka ballaaran uu ku yeesho.
Waayahay Mulidow, markaan eegno waxaad og tahay in ay dhinaca qorshaha iyo tababarka iyo toosinta iyo hagaajinta iyo oo door weyn ka qaadan jiray Taliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub oo soo hadal qaatay, oo dhowaana la sheegaya inuu ciidamo isagu ka aruurinaya qeybo ka mid a gobolka Gedo. Horta Taliye Shub inteebuu ku dambeeyey? Waayahan warkiisa lama hayo. Isaga iyo Lafta Gareen ma kala tageen? Ma dowladda ayuu dib ugu laabtay? Maxaan ka ognahay Taliye Shub?
Taliye Shub, Cabdimaalow, Taliye Shub weli wuxuu ku sugan yahay, sida xogta aynu ku helayno, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq ayuu Taliye Shub ku sugan yahay. Taliye Shub halkaas waa meel deegaan ahaan marka la fiiriyana uu kasoo jeedo, si lamid ah sida Koonfur Galbeedba uu uga soo jeedo, oo waxaa halkaasi uu ku leeyahay saameyn marka laga hadlayo beel ahaan, marka laga hadlayo saameyn ayuu ku leeyahay. Marka Taliye Shub halkuu ku sugan yahay? Taliye Shub gobolka Gedo, degmada Luuq ayuu ku sugan yahay, waana halka abaabulka ugu badan uu ka socdo, haddii ay noqon lahayd dhinaca taageerada hubka iyo sidoo kale aruurinta iyo diyaarinta ciidamada. Lafta Gareen inta badan ciidamadan magaalada Baydhabo weeraraya, magaalada Baydhabo weerarka ku qaadaya, waa ciidamadii booliiska gaarka iyo daraawiishtii Koonfur Galbeed ee horey isaga u hoostegi jirtay qayb ka mid ah oo duleedka Baydhabo ku sugan. Waxaa jira ciidamo gobolka Gedo ka yimid oo aan weli dagaalka Baydhabo qayb ka noqonin, maadaama aysan si weyn u kala garanaynin magaalada oo aqoon fiican aysan u lahayn. Qorshaha waxa uu yahay in ciidamadan marka ay magaalada galaan ay qabsadaan oo si buuxda ula wareegaan, in ciidankanna ay kadib magaalada iyagana galaan, awoodda markaasi ciidankana ay sidaasi ku ballaarato. Marka Taliye Shub gobolka Gedo uu ku sugan yahay, halkaasuu abaabul ka wadaa. Ma jirto dowladda federaalka inuu dib ugu laabtay, mana jirto waqti xaadirkan sabab dowladda federaalka ugu laaban karo, oo horey ayaa loogu soo bandhigay in Taliye Shub iyo sidoo kale Lafta Gareen dowladda federaalka ay la fariistaan Wadahadal la galaan, ay heshiiyaan, waana diideen. Taliya Mahad Shubka hore ayuu u diiday, waana ninkii ku hanjabay in Aadan Madoobe magaalada Baydhabo habeen uusan ku seexan doonin nabad, haddii uu habeen ku seexdana habeenka xiga uusan nabad ku seexan doonin. Hadalkiisa kadibna waxaa dhacay weerarkii shalay magaalada Baydhabo ay ku qaadeen ciidanka Laftagareen ee aadka u weynaa, ee labada dhinacba khasaaraha baaxadda leh uu ka soo gaaray, walow khasaarihii dowladda aad moodo in si weyn markaasi loo qariyey.
Mawlidow, adigoo aada u mahadsan, ugu dambayntii in ciidamo cusub ee horlihi ay gaarayaan duleedka magaalada Baydhabo, hub culusna ay helayaan garabka Laftagareen, maxay ka dhigan tahay? Ma waxay ka dhigan tahay in dagaalku hadda weli bilow yahay, mise waxay ka dhigan tahay dad carooday oo ku carabaaba'aya tegista Ceeldoon? Maxaan ku qiyaasi karnaa in hub culus uu helayo, ciidan cusubna uu ka helayo deegaanada Koonfur Galbeed?
Cabdimaalow, askari kasta oo saa hore kugu sheegayba, askari kasta oo duleedka Baydhabo gaara waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen awoodiisa iyo sidoo kale kalsoonidiisa halganka ay sare u qaadayso. Ciidamadan duleedka Baydhabo gaaraya iyo hubkan cusub ee duleedka Baydhabo gaarayana waa kuwo mar walba awoodda Lafta Gareen wax kusoo kordhinaya. Lafta Gareen qorshihiisa waa in Baydhabo uu la wareegaa. Baydhabona waxa uu kula wareegi karo waa awood ciidan iyo sidoo kale inuu haysto saanad military oo ku filan. Labadiiba waxaad moodaa marka in dadaal badan uu ugu jiro sidii uu heli lahaa. Inta badan ciidanka duleedka Baydhabo gaaraya waa ciidamo ay carag geysay. Saraakiisha qaarkood waa saraakiil xilalkii laga qaaday ama kuwa la qorsheynaya in xilalka laga qaado. Duleedka Baydhabo waxa geeyana waxay tahay caradaasi ay ka qaadeen xilka qaadista lagu sameeyey ama xilalkii markaasi ay waayeen. Marka laba marka loo kala qaado, duleedka Baydhabo waxaa ku sugan rag ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Baydhabo ka saaraan, Koonfur Galbeedna ka xoreystaan. Qaybta labaadna waa qayb ee cara geysay oo Aadan Madoobe iyo inuu xil ka qaaday iyo inuu xil u diiday ay duleedka Baydhabo geysay. Labada qaybood marka waxaa qaybta Lafta Gareen muhiimadda weyn u leh ay tahay qaybta duleedka Baydhabo ee qadiyadda geysay oo Koonfur Galbeed in la xoreeyo lagu soo duulay aaminsan. Laakiin qaybta iyaga xilka weysay ee duleedka Baydhabo tagtay saacad kasta ayay dib usoo laaban karaan. Waxaana tusaale kuugu filan ninkii lagu magacaabayay Kalay oo horey u ahaa guddoomiyihii degmada Awdiinle, haddana loo magacaabay guddoomiyaha degmada Baydhabo, in duleedka Baydhabo uu gaaray muddo uu halkaasi ku sugnaa, kadibna markii loo ballan qaaday in laga dhigayo duqa Baydhabo inuu dib usoo laabtay. Marka dad xildoon ah oo duleedka Baydhabo gaaray iyo sidoo kale dad ay qadiyad geysay ayay isugu jiraan dadka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Lafta Gareenna mar walba waxaa muhiimad gaara u leh isaga ragga ay qadiyadda gesay duleedka magaalada Baydhabo.